Bismillaah, alxamdulilah. Waxaan cabashadeeda u diraa dhammaan inta qusaysa hay'adaha ay quseeyaan arrimahan haysta haddaan, khaasatan xeryaha qaxootiga Kakuma, Dhadhaab iyo Nairobi. Dhibaatooyinkaas oo ay tahay in annaga mashruucana lagu kor qaato. Waxaa maaragtay example ahaan idin siinayaa, haddaan nahay xerooyinkan Dhadhaab, waxaa naga ag furan intaas oo locationo yaryar ah oo mid walba chief uu ku qaato populationka ka dhisan xeryaha. Ummadda ayada haddii ay hay'adda sida rabtay ee u qaadi lahayd, waxaa dhacaysa in xerooyinkaas oo dhan la wada xirxiro. Waxaana loo xirxirayaa populationkii baa waxay noqonayaan wax yar ay ku qaadanayaan chief ahaan ama security ahaan lagu qaadanayay. Waxay dhacayso wixii ka soo gali lahay dakhli ahaan xeryaha qaxootiga. Sababaha noola mucaaradaya ama noolaga hadlaynaya arrimaheena ku saabsan waddamada saddexaad waxaa ka mid ah in lagu dhisanaya dhulalka, in populationka lagu badsanaya budgetinga ka imaanaya xagga dowladda ayaa ka mid ah. Waayo, waxaa dhacaysa family dhan baa waxaa lagu leeyahay cunug yar oo haddana xanuunsan ayaa leeyahay Soomaaliya ayuu laabtay, familiga intiisa kale way joogaan. Bal cunuga waxaa iga su'aala, cunugaas yaa celi? Waxaa kale oo dhacday in reer dhana wada socdo la leeyahay qaybtiina wayba dhooftay, mar hore tagtay waddanka Canada ama Maraykanka, adiga maxaa ku dhiga meesha? Anigoo Maraykanka ama Canada aaday, maxaa igu soo celiyay waqtigaa marka? Waaye marka arrimahana haysta aad bay u fara badan yihiin, waxaa intaan kusoo koobi karna ma. Waxaa jirta alienkii haddaad u baahanta waa inaad 10,000 oo Kenya money aad dhigtaa, maba helaysa haddii kale. Waxaan goostay alien 2020kii bishii toddobaad ayaan xaaskayga u gooyey, ilaa iyo haddeertan ma imaanin baa layidhaha. Waan u tagay, mid kale lagu hagaajina baa lagu dhahay. Bishii toddobaad last year ayaa haddana laga qaaday, still weli maysan imaan. Marka waxaa caddeen inay wixii ay lacag tahay. Haddaan damcay in aan baxo, aan aado Nairobi, anoona lacag dhigin barta ayada, warqadda travel documentiga ma helay. Ama arday aan ahaado ama wadnaha ay duleelo ama caadi aan u baxo, aan maaragtay ehel qaraabiya aan u baxo ama danahii qaaskan aado, midna kuma helayo maaragtay bilaash ama xaq aan u lahay ahaan uma helayo. Midda saddexaad ka hadlaya waxaa waaye, markii cabashadayna ay gaartay DRA aan ka cabanayna zaid, waxay noqotay markaan bal intii maadaama ay noqotay indhihii ku bateen, bal iridda laga baxay aan u istaagna. Haddana waxaa dhacday processka si loo socdo waxaa la gaaraa arrin ay noqoto fly. Flygii asaga ahaay marka waxaa noqonaysaa exitkii farihii lagaa qaadi lahay waxaa lagu leeyahay ama kibanda kugu soo baxay ama repatriation baad gashay ama mar horaa dhooftay. Waan heshiinaynaa, Afrikaan baa wada nahay, luqaana geli, maamada xagga joogta ama wiilka xagga jooga la hadal, waa la heshiiyaa. Marka xagga markaad tagto $7,000, $8,000 baa iman. Maskiin baa tahay, intaasaa lagu haya $7,000, $8,000 haddaan hayo, maxaan ka doonaa waddan shisheeye? Manaa meesheeda anoo joogo ku hantiyasta aan ku xamaasho. Marka dhibaatooyinka nagu haysto xeryahan waxaa ka mid ah alien kibandaan lahayna nala dul saaro, haddaan lahayna nalaga xareeyo oo nala siiyey warqadda la dhaho surrender letter ama dib u laalaanshaha aqoonsiga sharciga waddanka oo nala siiyey oo midna aanan shaqaynaynin. Dadkii hadda, for example, walaasha idiga horreysay ay sheegtay, faryaha nalaga wada xareeyey, nalaga wada bixiyey, ayaga way wada haleen shuruucdoodii, laakiin aniga ilaa hadda waxaan ahay Kenyana mihi, qaxootina mihi, xaaladeedu waxay tahay ma garanayo. Dad baa ilaa hadda ka xaraysan documentkooda la fly baan ila qaadi, ilaa ay hadda waxaan loogu yeerin waa wax laga rabo darteeda inay cabashadooda badiyaan, la dhaho wixiina keena aan waxayna idiin suurtagelina waay. Waxaa dhacday in nala soo waco, la dhaho taarikh fulaan waxaa ku ballansan INS, haddii aad rabto inaad marto lacag $3,000 baan kaa rabnaa. Way dhacday, xaqiiq waay. Waxaa kaloo jirtaa in la dhahay haddii aad u baahan tahay processka ilaa ay fly inaad ka gaarto aan kuu dhammaystirno, waa ina $7,000 aa keentaa. Marka walaalayaal, wax walba waan keennay. Maaragtay cabashada markaan sheegno waxaa lagu leeyahay caddayn keen. Waayo markaan galayna waxaa lagu dhahay mobilkaaga xagga dhig, waxaa jirta xaaladda amni daro. Okay, ninkii adiga asagaa isku dhahdeen wixii ma haysid maaragtay caddayn, maxaad caddayn u geynay? Marka waa hay'addii ila mobilka waxaa lagu dhahay xaaladda amni daro baa jirta, halkaas dhig. Ninkii hadda wax ka duubi lahay ma haysto waxaan oga dubo. Haddii aan maaragtay aan caddayn ka reeban waxaan oga haysto ma laha. Haddii aan ogolaan lahay inaan lacagtaan u diro M-Pesa ma rabo inuu ku qaato, aan caddayn ooga dhigi lahay, wuxuu u baahan wixii cash. Haddii ay noqoto maaragtay in aan wixiisoo dhan aan iska dul saaro, aan xagga iyo hay'adihii aan aado, aan cabashadeeda u sheegto, caddayntii keen way ama haddii kale waxba kuma jirto, waan eedaynaysaa, waxaa meesha ka jirin. Ninkaan caddaynta u dhiibayo iyo ninkii ofiiska fadhiyo safiirka Maraykanka waa isku wada xiran yihiin.
Waxaa isku xiran kutoka Maraykanka ninka ku soo dhawaynayo, waxaa ku jira safiirka Maraykanka halkuu fadhiyo, waxaa ku fadhiya midka Dhadhaab fadhiyo iyo kan xarada fadhiyo. Inta way isku wada xiran yihiin. Haddaysan isku xirnayn, ka Maraykanka jiro codsi buu isoo dhiibay, wuxuu dhahay fulaan ha lii soo qaado. Fulaan Nairobi ku soo dhacday. Nairobi fulaankii waa laga soo qaaday, waxaa la keenay xeryaha Dhadhaab. Dhadhaab waxaa la dhahay fulaan ii keen. Fulaankii waa la hayaa. Fulaan Dhadhaab waxay dhahday Ifo joogaa, for example, ha la soo qabta Rabbi Suge. Rabbi Suge waxaa la dhahay waa lagu baahan yahay. Rabbi Suge waxaa la dul saaray wax la dhaho kibanda ama calaamad. Ka Maraykanka jooga wuxuu ogyahay inaan kibanda lahayn, ka Nairobi jooga wuu ogyahay inaan lahayn, ka safiir safaaradda fadhiya wuu ogyahay inaan lahayn. Laakiin kibandaha wuxuu iga saaran yahay xarada Ifo keligeeda iyo Dhadhaab. Sababta ayada maxaa keena marka? Cabashada meel walba waan keenay, tii aan geyna anagoo ka war sugayno ma wax laga qabto, ay waxay imaaday mid kale oo ay la soo celiyay 119 ruux diyaaraddan laga soo celiyey isbuuc hadda la soo dhaafay. Marka aad baan ooga xumnahay walaaladeen. Waxaan codsanaynaa inta ay ku shaqale arrimahan, inta u xilsaaran amniga ee qaxootiga, khaasatan protection centerda ninka ugu weyn, in ay arrintan ayada meel naga soo saarta. Ayaga ay xaqeena u xilsaaran wax walba meeshaan ka dhacayo, hadday noqoto UN iyo DRA iyo wixii meeshan deegaanba ahaato, ayaga ay xagga amnigeena u xilsaaran. Waxaan codsanayaa in ay sida ugu dhaqsaha badan ay jawaab degdeg na soo siiyaan, arrimahan ay naga qabtaan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi.
Inuu daahay, waqti badan uu qaatay.
Waan u sheeginaya.
Soo dar arrintan. 2007kii ilaa hadda falashada ay taagan yihiin, shaqada meesha ay ka
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga walaal waxaa la yidhaha faaliyaha qaranka Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed. Waxaan ku noolahay xeryaha Dhaadhaab, khaasatan annaga waxaynu nahay reer Ifo. Warniyow, halkaani waxa weeye maanta ay tahay taariikh 20, maalintii qaxootiga. Kulley waxaan jeclahay qaxootiga inay u dabaaldegaan farxad, laakiinse run ahaantii farxad ma jirtin adeer. Meeshaani dhib baa ka yaalla dadkanaga, weli xagga buufisko iyo qaxootiga oo dhanba dhib baa ka yaalla. DRA hadday tahay dhib baa ka yaallo, IOM hadday tahay dhib baa ka yaallo, dee wixii raas hadday tahay, war wuxuu kala garan macala Kenyada qudheeda dhib baa ka taagan in adeer. Waxa weeya dhibka ka taagan hadba tillaabuu soo mari jiray processka walaalo. Maxaan ku rahaa, dadka waayadii hore inta halkan laga qaado ayaa la geyn jiray Nairobi. Gobolka markii la geeyayo waxaa la odhan jiray, maxaan ku rahdaa, kamaandaad leedahay. Dee nin walba si uu isku furdaamin jiray, ninna gacantuu ka hadli jiray, ninkii kaloo masaakiina dee dib baa loo soo dhufan jiray. Ilaan meesha waa iska garan kartaa adbuu wariyaa tahay, waa Kenya in adeer soo maada garan. Marba wax bay soo martay, marba wax bay soo martay. Tii ugu xumeed in adeer hadday taagan tahay, tii ugu darneed hadday taagan tahay. DRA markaad u raadsatay alienkii, waxaa lagu leeyahay alien laguma heli karo, oo waa carqabadda koobaad oo anigu qudhayda ay ugu dhacday. Intaan u raadsaday baa waxaan ku war alien baan kaga baahanahay. Waa jamcaan waan ka hadlaya, anaga shakhsitay ugu dhacdayna waan ka hadlaya. Dee waxa weeye markaa u raadsaday waxaa la yidhi laguma heli karo, waqti kale soo la. Waxaan ku yidhi war falay sugaan ahaye, alien baa liiga baahanyay, alienkii baan u baahnay. Waxay igu yidhahdeen falayga markii lagu soo dhejiyey noo imaw. Markii falayga lii soo dejiyo wax walba ii dhammaadeen, markaa maxaan qabtaa waan ku rimay. Markaa dee maxaan lacag baad iga doonaysaa intuu qoslu iga sii jeest. Hadda wixii bay ka soo gudubtay naadir, tii ugu weyneed baa taagan. Waxaa weeye dad xanuunsan oo qaar waaliha, qaar wadnahay ka xanuunsiin, qaar ilmaha maskaxda laga hayo. Wixii markii falay loo soo dejiyo, qofkii waa joogo kaarkiisoo shaqayno kuli u soo dhacaya oo masidada WFP ay u soo dhacayaan ayaa lagu leeyahay waad guurtay, Soomaali baad u guurtay.
Yaa ku dhahaya sidaa?
Waxaana dhahaya dee DRA, DRA.
DRA maxaad ka codsanaya dowladda Kenya?
Waar dee DRA waxaan ka codsan lahaa naga xishooda haddaad Ilaah taqaaneen Kenya oo in adeer. Mar adinkii baana la naga guur oo waadna rafaadiseen. Soomaaliga aflagaadada ka dhacaysa ayaan dhigtay xaga dheer waad maqlaysa, dhulkii bay naga buuxiyeen, sidaa bay naga yeeleen, haddana ayagii baa nagu taagan. Calaa kulli xaal Kenya cawaal baa noo haynaa. 91kii baan soo marnay, dadku waynu isdhex galnay. Waxa weeyaan wax badan baanu ku nooleen, xaq baanu leenahay macala sharcina ayna siiyaan, laakiin sharciga waxba hadda kama rabnay in adeer xaquuqdanada ha noo ogolaadeena, xaquuqdanadu ha noo ogolaadeen oo repatriationka annaga ha noo fudayn. Intaasaan ka codsan lahaa in adeer anigu dhibkaasaana taagan.
Yaa kuu sheegay in lagu dhahay?
Waa kan dadkay ku soo dhacday, ninkaasaa ka mid ah in adeer.
Oo Soomaaliya noqotay?
Oo Soomaali ha.
Maxaa ka lifin lagu dhahay Soomaaliya noqotay?
Demooyi walaal, maxaa u kale waa musuq aabiide.
Maxay ku dhaheen?
Qofkii wuuba joogaa.
Dowladdu maxay ku dhahay?
Ma dowladda maxaa macala Faarax Dawaara baa loo gudbiyey, xildhibaankii deegaanka laga soo doorto, wax baan ka qabanaya uu yidhi. Ayagoo xildhibaankii hawshii loo gudbiyo uu yidhi wax baan ka qabanaya, ayay dib haddana hawshii dib u soo laabatay in adeer.
Isleedahay hadda wax baa laga qaban doonaa maadaama dowladda aa u dirtay?
Ma dowladda Kenya dee maxaanu ku naqaanaa dee siday ka yeesho waanu arki doonaa in adeer, laakiinse sidaan ku aqooni jiray.
Qaxooti ahaan maxaa rajaynaysaa maanta?
Anu kulley khayr un baan ka rajaynayaa, Ilaahay xaggii khayr baan ka rajaynayaa, laakiinse ma madaxda sare ee Kenya Kulley inay wax ka qabtaan waa laga yaabaa, laakiinse kuwa hoosoo halkaa joogin, adeer, heedhade ee nagu gaamiro, nagu ceeslaysto, musuqnigii ka faraha nagu noqday, u malayn maayo in laga bedelo mooyaane. Intay kuwa joogaan inay qaxooti wax ka soconayaan u malayn maayo.
Leeyahay raas dhaatada lagu wareejin qaxootiga, maxaad u aragtaa?
Wallaahi carqabad weyn hadday taagan tahay, adeer, mushkuladu weyn baan arkaa. Waar ninka alyan noo quuri waa, heedhade, oo falayganaga noo quuri waayo oo Maraykan u soconay oo gacanta loo geliy, dee waa sidaa doonta u galgalo. Dee hay, maxaa laga sugaya khayra inaad arkaa?
Marka qaxooti ahaan maanta wejina u leeyahay qaxooti maanta?
Dee qaxootiye aad u niyad xun yahay in adeer.
Maanta 33 sano ayaa jirtaa qaxooti, 32 sano. Marka maanta World Refugee Day, maanta qaxootiga adduunka. Maanta waxaa is leedahay, ma faraxsan tahay mise?
Ma faraxsan. Maxaa ku faraxsanahay? Waa tan le dib baad u noqonaysaan.